Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, jimcatul mubaarak. Insha Allahu tacaala mawduucaas halkaas noogu qoran ayaan ka hadli doonnaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga fahamsiiyana waan ka odhan doonnaa. Mawduucu waxaa weeye beesha Habargidir oo caawa hubka guratay, iskuna diyaarisay dagaalka dhan ah duulaan uu soo qaadayo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamuud Calasow iyo Xasan oo isaga laftirkiisu ciidamo uruursi ku jira. Insha Allahu tacaala waxaa weeye qodobkaasaan ka hadli doonnaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad bulshada sii gaarsiisaan si cadaalada xaqu uu ku jiro ayaan insha Allahu tacaala uga hadli doonnaa. 1991-kii markii Cali Caydiid dirireen, Hawiyaha kale waxaa lagu eedeeyey Cali Garle, Caydiidna Garle. Annagu markaas waxaa weeye talama goy karin, talena lagama goyn, carruuraan ahayn. Laakiin maanta insha Allahu tacaala ayaa wakhtigu nala siman yahay oo wixii nooga aadan intaan dhibku dhicin aan ka leenahay insha Allah. Waxa la isku haysto horta waxaa weeye dhulka dabdamiska ee ay degan tahay beesha Habargidir, gaar ahaan jufada Sacad. Halkaas ayuu Xasan Maxamed Cali Suw wuxuu yidhi ha laga guuro oo ha la banneeyo. Maxaa looga guuraa? Dowladilaheedaa u baahanoo dabdamiskiyaa degaayo, Bakaaraa gubtayo, Suuqbacaada gubtayo, Madiina gubato, meelblaa gubato. Waxaa weeye wax dabka lagu danshaaba la waayey. Waxaa weeye marka dabdamiskii halkaas degaaya iyagaa iska lahaa, ha la guuro. Qowlul xaq yuraadu biha albaadil meeshe ay culammadu ka dhihi jirta weeyaan. Waa hadal wanaagsan marka la yidhaahdo debdemiskiyaa halkaas degaya oo waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed wax loogu qabtay, ha laga guuro marka la yidhahdo, warkaas waa war qurux badan. Laakiin sidaas wax ma u jiraan. Reer Xamarku waxay dhihi jireen laba iyaaka dhexdooda nastaciinu yaa ku jirta. Waxaa weeye dowladdu wixii ay xaqu leedahay oo dhul ah inay la wareegto, isla iyaduna ku nacfiso, hay'addii muxuu ahaa shalay lahaydna loogu shaqeeyo, waa wax qof kastoo Soomaaliya ogol yahay, waa wax qof kastoo Soomaaliya ogol yahay. Laakiin waxaa weeye taas horey buu dhacday. Waxaan leenahay horey uma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha ninkii hanti dowlo lagu wareejin lahaa oo danguuda. Dhulalka dadka shacabka looga kiciyey in dowladdu u baahan tahay oo hay'adilaheed u baahan tahay ee mar allaaliya markii shacabka laga saaray sida qaaska ama danta shakhsiga loo qaatay, ciiddaanay ka badi, timihiinay ka badiyey. Laakiin bal hal iyo laba aan ka soo qaadanno. Meeshan la yidhahdo Jayga oo hadda eerboorka agtiisa ah oo ragga maaragtay calooloweynta hudegeen, dad shacabaha deganaa. Dadkaas inta loo yimidaa la yidhi meeshaan xoogaa amniga eerboorka ayay halis ku tahay, dad shacaba inuu deganaadana ma aha, banneeya. Waa la banneeyey. Mar allaalihi markii la banneeyey, waxaa weeye Xasan Sheekh injineero iyo adduunya inta u soo diray ayaa la kala googoostay. 80% family Xasan Sheekhaa qaatay, 20-ka soo hartana afkumaarayaashii Hawiye ee afafka weynaayuu siiyey. Hadduu xildhibaan tuuga yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu jenaraal boojaa yahay, ayuu xabad xabad ka siiyey. Wixii uu islaa way kugu qabsan karaan, waxay ku dhihi karaan ma soconayso. Ka soo gudub. Meeshan la yidhahdo warshadda caanaha, Xasan xilligiisii hore oo 2014-kii inay ahayd baan u malay, muddaxeeleedkiisii hore adigu ayuu dad shacabahoo deggan u yimid. Wuxuu yidhi maha warshadilaheedaa maaragta u baahanay, ha laga guuro. Haddaananba soo gadno, waaba taalla warshadiyaa taalla, ilmaha caana laga siiyaa. Shalay ilmaha caana ma laga, warshada caana ma yaqaaniin soo maaha? Ilmaha shalay caana ma laga siinayo? Haa, caaniyaa lagu sifeynaa, lagu hagaajinayo oo maaragtay lagu samaynayo, hala banneeyuu yiri. Dad shacabaha deganaa. Dadka xoogaa waa is adkaysa. Wixii dambana dhowr guto ciidan uu ku soo kiciyey, helfaha loo qaaday. Xasan muraadkii uu ka lahaa isagoon gaarin ayaa kursiga laga tuuray. Kursiga markii laga tuuray, 5-tii sanee Maxamed Cabdulaahi Maxamed joogay sayfay ahayd meeshaas.
Cidna ma qaadan, cidna ma oodan, cidna wax kuma samayn. Xasan oo la yimid halhays ah qabya ninkeedaa dhammaystira ayay waxay ka mid noqotay qabyooyinkiis. Wuu u soo laabtay meesha aan sugaynay warshad caanaha baakadaysa in meesha la keeno ayuu shakhsiyaad siiye, nin Wacayslaa oo la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Addoon iyo wiil uu dhalay Axmed Nuur Cali Jimcaale. Uu yidhi adinku qaata. Hoosuu lacag uga qaatay. Warkaan fahmayaa, dhowr milyan oo dollar ayuu sariib ka siistay. Meeshiioo waxaan aragnay ay ku qoran tahay warshadda burka. War bur maxaa naga galay? Waxaan isnidhi xoogaa malaha dee Soomaaliya qamadii beera rabto, waxay rabtaa inay bur soo saarato, ee bal horta u kuur gala dowladdaa malaha iskale. Waan baarnay, wax bur la yidhaaho warshadahoo ay dowladdu leedahay inaysan jirnaan ogaanay. Shakhsiyaadkii la siiyena waan soo ogaanay. Kaaga darane, dhulkaas waxaa weeye dad shakhsiyaada marka horeba dowladdu ka qaadatay oo warqad damaanyaala u qortay oy tiri haddii maaragtay aan ka maarano adinkaa iskale. Hantida guud ee marka hore qof shakhsiya laga qaaday, wixii qof shakhsiya laga qaaday hanti guud laga dhigay. Haddii dowladdu ka maaranto noola usta laga soo saaro, shaqsigii iska lahaa marka hore loo celinaya, ama dowladdu waxaa weeye way la wareegeysaa, dib bay ula wareegeysaa. Haddii shacab deganaa way ka bixinaysaa, waxay ku qabanaysaa wixii lagu qaban jiray sida la yaqaano caadiga waa sidaas. Laakiin sida Xasan ku socdo waa si kale. Xasan waxaa weeye shaatiga dowladda ayuu ku qaraabanayaa, dadka masaakiinta wuxuu ku kicinayaa dowladdii waxaan lahayd baa u baahan oo muxuu haytay degaysa. Mar allaaliya markii meeshaas dadka laga kiciyana, waxaa weeye xoogaa intuu maaragtay usoo jiirjiireeyo ayuu sanad 2 sana ka bacdi waxaa weeye hoos inta ka iibsado ayaad waxaad arkaysaa iyadoo dabaqya laga taagayo, dad kaloo shacabku degay. Waxaa weeye marka danta guud shacabkaa ka mid ah sida xaqiiqda ah. Dowladda waxa u muhiimsan dhulka iyo dadka waa dadka. Dowladda waxay dowlad ku tahay waa inay dad leedahay. Dhul bannaan hadduu iska jiro, waxaa weeye haddaan shacab hadda Soomaaliya shacab Soomaaliyeed inuu degan yahay ayay Soomaaliya ku tahay. Laakiin haddii shacabka Soomaaliyeed laga xaaqo, laga waayo, magac kale yeelanaysaa, cid kalaa imaanaysa, ciddaas kale magaceeday qaadanaysaa. Marka dalka Soomaaliya sababta naloo leeyaha waxay tahay waa shacabka, shacab Soomaalida meesha degan. Shacabku waxaa weeye marka iyagaaba dantii guud ka mid ah. Bal Ilaha idinku dhaarshay, waxaad miisaan saartaan marka dhowr kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo shacab ah dhul ay ku nool yihiin in inta laga kiciyo hal qof oo shakhsiya oo Xasan Sheekh Maxamuuda uu jeebka ku shubto, adinkase idinla taha ma idinla saxanta? Kumanaan qofaa la kicinayaa, hal qof Xasan sow hal muwaadin Cabdisaaq Kabar sow ku xuquuq ba madaxweynimada taytalka iska dhig, shalay la siiyey, berrina laga qaaday. Hal shakhsi oo la yidhahdo Xasan Sheekh sow ma Xasan Sheekh oo shakhsiya iyo kumanaan qoys oo halkan degan oo ku nool, adinku miisaan saaraya, yaa miisaan culus? Shacabka, yacni qaranka Soomaaliyeed, labadooda miisaan markii la saaro teebay tahay inuu ka fekero? Waxaa weeye waxaan leeyahay da shacabka muhiimsan. Habargidirna waa saxan tahay. Dhulkaasna waxaa weeye 30 sanay joogeen, iyagaaba Xasan ka ammaano badan. Taas horeyna waa u yidhi, sababtoo ah 30 sanay joogeen, ma iibsan, wax kale kuma samayn, way ku noolaayeen uun. Haddana waxaa weeye haddii dowlad rasmiya timaado oo doonaysa debdemiskii meeshaas lahaa inay ku celiso, waxaa weeye dabcan diyaari u yihiin inay ku wareejiyaan. Laakiin inay Xasan Maxamuud Cali Soo tuug ah oo intaasoo dhul oo la ogyahay intuu horu qaatay, iibsada, jeebka ku shubtay ay u diidaan, waxaa weeye wax khaladay ku leeyihiin ma jirto. Annagaa leh, wax khaladay ku leeyihiin ma jirto. Waa inay difaacdaan, hubka gurtaan, maleeshiyaadka shaatiga loo soo geliyey ee uu gaarka u soo xulay, sida xogta aan ku helayno laleeyahay ragga maha gelaya 70% Abgaal Ismaan waa inay ahaadaan, hoos laysaga sheegaya. Waxaan leeyahay aryaaska dhacash iska dhiciya, gul ha noqonina. Waxaa weeye Xasan waxay u joogtaa 91-kii. Waxaan xusuustaa Murusaha iyo Abgaalku waxay isugu sheekay jireen nimanka reer Gidira, aan ku celino gobollada dhexe. Haye, talada Abgaalkaa wato saan yeelnaa. Abgaalku waxay leeyihin dhaqaalo badan ma hayna, baabuur qallaabiyaal oo carrada qaadaan haysanaahe, baabuurtaasaan ku guraynaa. Murusow shidaalka iyo saadka iyo jecsakiisii cunaa ukuna baxsha. Waxaan buu qabayna inaan ta soo qaqabanno iyaga dhan baabuur ka buuxino, aan muxuu ahatay gobollada dhexe geyn karno. Laakiin taas waa socoweysa. Habargidir waa dagaalantay, waa diiday, Xamar saasay ku degan tahay. Waxaa weeye marka shalay Maskaxdi muxuu ahaytay lagu shaqaynayay ahayd nimanka dhulkooda lagu celiyo maanta inay shaqayso ma aha. Dhulka aad degan tihiin ee debdemiska waxaa weeye waa inaad difaacataan, Xasan Maxamed Cali ka celisaan qaranka. Taasaa hiil u ah, sababtoo ah waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaad la sugaysaan oo imaan doona, idinkala wareegi doona madaxweyne caadil ah oo doonaya dhulkan inuu ku celiyo muxuu ahaytay debdemis, adinkana aad idin dayici doonin, sababtoo shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye dowladda meel weyn buu uga yaallaa. Shacabka haddii la barakiciyo laftirkooda waa in dowladdu goof kale usii iibisaa, gadaal inta u sikato meelahaas gooftaas raqiista waa inay waday tira inta dega. Qofka shacabka meel cidlaa lama dhigo, madaxa maxaa waye alaabta saaree bax waa dulmi, waxaa weye waa xaasidnimo. Shacabka waa in meel la dejaayo laftirkooda. Midda kale, Xasan meeshan la yidhaahdo mataqaanan xeradan la yidhaahdo mataqaanan Turkisom, dad Abgaalaho deganaa markii la siinayo Turkida oo Daa'uud u badan oo 350 qoysa koruu u hayey. Dhegaystayaa, koruu u hayey. Maalin dhoweyd ayuu goofleydii Bangale markuu tago yiri Bangale xerada waxaan kaga saaraa muxuu ahatay xero dowlo. Ayuu wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad dad ii meelaysaan oo aan maaragtay dhulkoodii ka kaxshay. Bal hadda eega cadaalad darrada fiiriya, 350 qoys oo Daa'uuda, sirta annagaa siinaya, dhegeysta Habargidiri, 350 qoys oo Daa'uuda ayuu 350 boos ka siiya Bangalo oo goofleydii Mursada uu ku yidhi nusna qaata, nusna waxaa weeye dowladda ayaa qaadanayso. Wuxuu doonaya inuu dadkii tolkiisa meelaysto. Jug miyaa tiin adinka? Dhulka ninkoo idinka kiciya, laakiin dhulkan haydin geeyno. Madaxa alaabta saarta maxay tahay? Waxaa waaye marka caadil maaha, waa qabyaaladeysti tuug ah. Daa'uud niman same madaxaad ku haynaya 5 sano, waa idin maqanaha, waa idin maqanaha. Mursadaa u tegay, waxaad leedahay goofkan maarata dowladdu shalay militarigu xoogga ku qabsaday, warqadii militariga anaa baabi'inaya, nus isiiya. Abgaalaa dejini. Habargidir waxaa leedahay madaxa saarta, maxaa ahatay alaabta madaxa saarta, baxa mahad aadaysin aaday. Ma yeelay marka Habargidir waxaas waa ma yeelay? Yeeli mayso. Waa diyaarsan yihiin. Waxaa laala waxay qori toxoba iyo maaragtay aaka camoora iyo mid cusub haysteen caawa dabdabiskay la tageen. Berrina naaga baasuukiyaal wateen la arki doona rajeynaa insha Allahu tacaala. Afka xabad laga soo geli doona maleeshiyaadka Xasan Maxamed Cali Sow, beesha Habargidirna isdifaaci doonto, taasaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Wallaahi dulmiga maaha, isku dirga maaha, laakiin aniga weligayba niyahow cadaalad darrada waa nabc ah. War shacabka ha kuu sinaado Xasanow. Daa'uud nima sabab Turkisom ka kicisay meelaa dejisay, Habargidir meel deji, goof kala sii. Haa, laxagu kuwaas kuwaan kuwaana kugu hayaan, maxay kugu kala duwan yihin? Duurka gala maxay tahay? Madaxa alaabta saarta, baaqulyaasha iyo maacunta madaxa ku qaatee, ariga maha ka baxa now. Ood hadda weliba doonaysa haddana inaad ta iibsato, jaab ku shubato, ood berri kusoo kaambeyn garayso, ilay dhaqaalo urursaa tahay, inkastoo cid ku doonay jira. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Habargidirna sida ay maaragta ugu midowday oo raganimada ah, anugu waxaa weeye waan taageersanahay. Hal faa'iiday leeyihiinna waa jirta ay dadka uga fiican yihiin qabiilada kale, gaar ahaan Mursadoo kaleba xataa uga fiican yihiin. Habargiirta waxaan ogahay iyagoo xataa iskhilaafsan inay dan hal dan ka shaqay karaan oo ay u arkaan inay dan guud tahay. Hadda meesha cidda degan waa Sacad, Cayraa difaacaya, Salemaana difaacaya, Saruura difaacaya, maxaa dubilahooda ale dulmiga hala joojiyo. Dadkaas waa kala qalbi, shaqiiskuma leh, waxyaabaha kaloo ay isu hayaana ka badan, laakiin tan waxay u arkaan ninkii kayrkiis loo xiirow adna soo qoyso. Jufadii maanta ka harta berri in iyada maaragtay la soo geli doonay aaminsanta. Marka waxaa weeye waa lagu goobanaya. Waxaa weeye taasna dadka uga horraysaan isdifaaca. Cayr meesha ha tago, Saleebaan ha tago, Sacad waaba joogaa, hubka geysta. Xasan Maxamed Cali Sax aadin waa ka cararaya meesha. Ninka Abgaalka markii la iskhilaafo waata u carari jiray, kaarar aadaysaa dhaha. Haahay Cali haddii cararay, Xasanka laftigiisa hadda markii xabadda lagu furay beri dhoweyta Farmaajo xoogaa bacbacbac waa kii cararay, mirnaayad aaday dheh. Haddaad maarata meesha aad soo aado iska celiya ka eryada. Waxaa weeye dhulkaas ka difaaca Xasan Maxamed Cali Sow. Hiil qaranka Soomaalida waxaa u ah Xasan inaad maanta u diidaan si uusan fursad ugu helin dhulka inuu iibsado ama shakhsiyaad muxuu ahatay jufadiisa uu hoos u siisto ama uu kaash inta kala baxa jeebka kusii shubto. Hiil taasaa qaranka u ah, sababtoo ah berri dowlad rasmi imaanaysa, dhul bay idin siinaysaa, ilaa dhulku waa weyn Soomaaliya, dadka iyo dalkaa weyn. Dowladda imaanaysa ee mas-uulka ah ee dadkeeda ku xisaabtamaysa qoysaska intay tira koobto ayay leedahay halkan dega. Dhulkaanna waxaa weeye debdemiska Ilahay ay dejinaysaa insha Allahu tacala, taasaad la sugaysaa marka. Laakiin maanta waxaa weeye waxaa khasaare ah in adinkana bannaanka laydin dhigo oo la yidhaahdo madaxa muxuu ahatay baaqulayaasha ku qaatee ka baxa, oo maaragtay hadda ijaar gashaan iyo wareer.
Dhulkina aan dowladdi la siina Xasan jaabka ku shubto, waa laba khasaaro. Marka ha yeelina, waxaa weeye waa laba danoodoo isgalee. Tiina adikoo difaaca, tan qarankana difaaca. Xasan Maxamed Cali Sore waxaan leeyahay, hadduu idin yimaado iska dhiciya. Xaqa adikaa ku taagan, xaq darnada isaa ku taagan, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay dibow u guran doonaa. Waxaan hambalyaynaa ragga siyaasiyiinta ee sida furan uga hadlay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, weliba si qurux badan oo aqoon-yahanima ku jirtana u kala dhigdhigay shuruucda iyo nidaamka ay tahay in loo maro dhul marka muxuu ahay dad laga kicinay. Wuu ka hadlay, beejkiisa gala, beejkiisa gala, taga soo arka. Wuu ka hadlay nidaamka in loo maro ay tahay dhulka. Waxaa weeye kow in lagu celinayo hay'addii iska leh oo shacabka loo caddeeya. Haddii laga maarmay oo hay-addaasu ka maarantay, hay-ad kale u baahanna aysan jirin, waa in muxuu ahatay markaas warqad rasmiya oo official ay soo saarto oo muxuu ahatay dowladdu oo taa dhulkaas waa laga maarmay. Kabacdina hanti dhowraha qaranka loo gudbiye buu yidhi, uu ka saaro hantida dowladda. Kadibna waxaa wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo, iyadu ay iibisaa. Iibinta laftirkeedana uu noqdaa beec furan oo ganacsada Soomaalida la yidhaahdo, okay, waa kam yasir kam yaguul, haa, 10 milyan aan bixinaya, 11 baan bixinaya, 20 baan bixinaya, ninka ugu sarreeya laga qaatay. Ile qaranku waxaa weeye dhaqaalo markaas u baahan yahay, dhulkiisi isagaa gaajo u iibsanaya. Waxaa weeye markaas ay saas free u ahaataa. Laakiin wuxuu yidhi hadda inta aan ognahay Xasanaa fasaxa, isla Xasanaa iibsada, lacagtuna bangiga ma aadee, waxay aadaa jeebka Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan kaarkiisoo dhistay, runtuu sheegay, sida saxdaana saas waa. Xasan Maxamed Cali Sow dhulka inta iibsada lacagta jeebka ku shubanaya, berrina adigu kugu jaalanjigarana kugula tartamaya, hadhow xildhibaanada u qaybinaya, mar kale inuu si xaaraana ku soo laabtuu rabaa. Waxaa weeye waxaase yeelinaan leeyahay, iska difaaca insha Allahu tacaala. Garabna hala siiyo Habargidir oo waxaa weeye arrinkaas ha lagu garab siiyo. Qarankana danay u tahay, iyagana danay u tahay. Barnaamijkaygii intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.